Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa dhammaan waa salaamayaa bahda Daljir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhegaysanaya, gaar ahaan dadka reer Puntland. Xiriirka aan idinla soo sameeyey wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ogtihiin, dhowaantan waxaa soo noqnoqonaysay in la isku hayo waddanku in uu doorasho aado, Puntland inay doorasho aado oo qof iyo cod ah, iyo in nidaamkii hore lagu socdo dad promote garaynayo oo meelaha ka sheeg sheegaya. Arrintaasaan idiin soo wacay in aan aragtidayda ka dhiibto haddii ay.
Waayahay. Waayahay, nidaamka waxaan u guda gelaynaa qof iyo cod ee Puntland laga hirgelinayo. Xukuumadda madaxweyne Denina sanad iyo wax ka yar bilooyin ayaa u hadhay. Aragtidaada ka ahaan, maadaama xilal kala duwan Puntland aad ka soo qabatay, sideed u aragtaa hal sano iyo bar wax ma lagu dhammayn karaa?
Adeer, waxa weeye marka ugu horreysa horta mar ilmaha waad aragtay oo markay dhashaan ayaga oo dhabta lagu hayo aan waxba qabsan karin baa la koriyaa, waa soo socdaan, indhahay faraha iska geli, xataa inay indhaha faraha iska geliyaan baa laga heliyaa. Puntland waxay u baahan tahay in ay tallaabo horey u qaado. Tallaabadaa la qaadayo macnaheedu maaha in ay wax waliba sax ku imaanayaan, qaladaad waa dhacayaa, wax badan baa jiraya, laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeye hal sano iyo baro wakti badan weeye. Arrinta saac gudahood baa la qabtaa ama 12 saacadood baa doorashada la qabtaa. Marka hal sano iyo bar laguma diyaarin karo dhowr iyo afartan degmo, 44 degmo mise 47 laguma diyaarin karo. Waa wax iska hooseeya wey, waa lagu diyaarin karaa. Dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay resourcekii diyaariso oo ay dhulka geyso agabkii loo baahnaa. Lamana oran karo wax walba 100% siday tahay ha u dhaceen, laakiin waana loo ridi karaa, dowladdaana laga rabaa xilkaa inay qaadato.
Waayahay, gobollaa jira Puntland ka maqan, qaybo ka mid ah gobolladaasna say la tahay doorashada in laga hirgeliya la rabaa, see lagu soo celin karaa gobolladaas ka maqan? Ma ka dhici kartaase doorasho qof iyo coda aragtidaada?
Aragtidayda waxa weeye suuragal maaha meelaha qaarkood sida aad sheegaysa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin qolada hadda gobolladaas maamusha oo qaarkood gacanta ku haysa laftigeedu doorasho kama ritee, qaab baa jira ay u maraan. Annaga siyaasiyiinteenna iyo dowladda hadda talada haysa iyo ururada siyaasadda oo la tartami doona ururka dowladdu ay ka dhisan tahay ayaa waxaa laga rabaa in ay qaab isku raacaan dadkaasu sida ay u heli lahaayeen golahoodii wakiilada ama golayaashoodii deegaanka oo dhulkaa wakiilka ka noqon lahaa, in qaabkii loo heli lahaa oo ka duwan dhulka xorta ah oo Puntland ay gacanta ku hayso si ka duwan inay soo saaraan. Waxaa laga rabaa guddiyada doorashada, dowladda hadda gacanta ku haysa maamulka iyo ururada siyaasadda laga rabaa.
Waayahay, dabcan ururka Sincad oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland shuruudo dhowr uu soo saaray. Intaan u gudagelin shuruudahaasi, maxkamaddii sare ee Puntland weli madaxweynaha Puntland ma dhisin oo ma soo magacaabin, inkastoo baarlamaanka Puntland dib ugu celiyey. Arrinta maxkamadda sare maxaad adigu ka odhan lahayd?
Aniga waxaan arkayay dhowaan iyada oo madaxweynaha iyo ay ka hadlayaan in maxkamaddii sare, maxkamadda sare dhismaheedu waa qaab gooniya, laakiin maxkamadda loo baahan yahay oo doorashadu la'aanteeda ayan socon karayn waa maxkamadda dastuuriga ah, oo hadhow hadday wax qaldamaan ama ururada qaar dacwo qabaan la isla aado. Madaxweynuhuna siduu ballan qaaday maxkamadda dastuuriga muddadaas ka dhiman waktiga ayaa la dhisayaa. Annaga waxaan rabnaa in aan dad kale ha lagu noqdo nidaamkii hore u sheegno, war dadka Puntland isu samir iyo walaaltinimo iyo ehelnimaa lagu wada shaqaynayay. Qabaa'ilka Puntland ka kooban tahay ama beeluhu kuma wada dhamma baarlamaanka. 24 sannadood baa dad goonihii waxay ku danaysanayeen in ummaddu ay aado wax qabiil ku saabsan, haddana qabaa'ilkii u dhammayn. Xataa qabaa'ilka yidhaaha waa ka waaweynahay kuwa kale oo dhowrka xaba haysta. Sifooyinkooda marka hoos loo raaca qaar badan baa dulman. Ummaddu marka waxay rabtaa oo lagu wada kalsoonaan karaa in qof ka faa'iidaysanaya nidaamkan faasidka ah oon ku soo caanamaalay oo aan qirayo inay wax badan Puntland ku qabsatay in uusan shaqayn karayn in la ogaado weeye. Intii ka faa'iidi jirtay baa waxay rabaan dadka inay dib ugu celiyaan oo ay ku hayaan meeshaas. Dadku waxay u baahan yihiin waxay doortaan inay la soo baxaan. Waxaynu u baahannahay in Hebel baa soo noqonaya iyo hebel baa muddo kororsanaya, annaga waxba nagu kordhin mayso. Waxa weeye ninkan wuu joogaa, isagaa madaxweynaha. Berrita haddii la doortana waxa weeye dee muxuu kaga duwan yahay kuwa kale la dooranaya?
Waaya. Waaya Burhan, laakiin Burhan aan kaa dhex galo, laakiin waktiga aad buu u kooban yahay ama u yar yahay.
Ma aha.
Ma kula tahay ama ma fiicnaan lahay si nidaamkan loo hirgeliyo oo u noqdo mid dhaba oo Puntland ka dhaca in madaxweynaha wakti kordhin loo sameeyo?
Adeerow, maya, madaxweynaha wakti kordhin uma baahnaan qabaa. Halkaasana iyo barkaa u haray waktiga waa lagu dhammayn karaa shaqadan. Waxa weeye shaqo soconaysa. Eeg, 12 saacadood baa doorashadu socotaa. Waagii 6 o'clock bay bilaabataa ilaa 6da galabnimo, iyo 12-ka, 12 saacadood bay socotaa. 12 saacadood oo ah doorashada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka. Waxaan qabaa haddii la dadaalo oo resourcekii la diyaariyo, sida aan warka ku qabana dhammaan qalabkii waa diyaar, guddiga doorashaduna diyaar buu u yahay, doorashadaasi way dhici kartaa. Waxa weeye dadka ku sababaynaya ma dhici karta iyo wakti baa hallaabay. Dowladda tan waxay bilowday markay bilaabatay bay soo bilowday dadaalka, qalabkii way diyaarisay, shuruucdii waa noo diyaar, doorashada waa la qaban karaa. Ummadda yaan loo bahalagelinin in ay ka gudubto meeshaan. Dimuqraadiyadda lafteedu, adeer, waxay la imaanaysaa challengeskeeda iyo sixiddeeda iyo qaladaadkeeda iyo waxaasoo dhan inaynu horay u gallo. Oo haddii maanta ay waagii Farole uu lahaa doorasho hala galo aynu geli lahayn, maanta waktigaa lama joogeen, waxaa la joogi lahaa meel kalea la joogi lahaa. Sababtoo ah waxba ayna ka qaldami lahaa, waxbaynu sixi lahayn, waxbaa lagu saxaa inta processku ay soconayaan. Marka wakti ku filan baa la haystaa. Dadka hadda wasiir Juxa iyo ragga loo dhiibay oo ay ka go'an tahay Puntland inay dimuqraadiyad iyo federaal rasmiya dalku uu ku dhaqmo, waxaan qabaa inay ka mira dhalin karaan. In lala shaqeeyana loo baahan yahay oo bahalagelinta dadka laga daayo iyo in lagu hayo nidaamkii faasidka ah oo aan ummadda garsoore u garsoorin.
Waaya. Waaya, ururka Sincad oo ka mid ah ururada Puntland ee war-saxaafeed bay soo saareen, lix qodob bay kaga hadleen. Waxaa ka mid ahaa in aan la kala reebin dhismaha maxkamadda sare iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, in isbeddel lagu sameeyo qaabka doorashada ee liiska xiran, in dib eegis lagu sameeyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, in gobollada ka maqan gacanta Puntland xal laga gaaro siyaasadood, in hal mar doorashada ay ka wada dhacdo Puntland oo dhan oo aan la kala hormarin, iyo in dib loo furo Dastuurka Puntland oo wax ka beddel lagu sameynin qodobadii khuseeya doorashooyinka. Lixdaa qodob see u aragta adigu?
Adeer, waxaan u arkaa qofku inta uu leeyahay si ay wax u dhacaan sidaa waxa lagu hagaajiyo in lagala doodo ayaga sababta ay qodobadaas u keeneen la weydiiyo, wixii macquula laga qaato, wixii aan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn oo waktiga hadda socda aan la socon karayna laga qanciyo. Ururkaas bay u baahan tahay. Ururada iyo dowladda iyo shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland waxaan anigu ku boorinayaa oo ku waanin lahaa in aynaan labalabayn, aynu waktiga ka faa'iidaysano, aan waktiga lagu lumin isqabqabsi iyo dhibaato abuurid iyo waxaan jirin, in aan la dhegaysan dadka ku danaysan jiray nidaamkii inaynu ka guuro. 21 sano ka hor ay ahayd, 3 sannadood baa laynoo qabtay inaynu dimuqraadiyad u gudubno, 24 sano aynu ku maraysaa. Intaa dad baa hortaagnaa oo markii tallaabadii la qaaday oo diidanaa. Waxay ku diidanaayeenna waxa weeye dantooday waxay ka arkayeen nidaamkan haddaa ku jiro.
Waaya.
Marka waxaan qabaa waqtigood inuu gabagaboobay, iyaguna ay candhuuftooda dib laqaan, innaguna aan hore u socon.
Waaya, ugu dambeyn nidaamkan hadduu hirgalo Puntland halkay gaari doontaa?
Puntland waxay gaaraysaa, mustaqbalka Puntland waa cad yahay. Waad aragtay waxaa laga qabtay kaabayaashii dhaqaalaha, waad aragtay maamulka iyo shaqaalaha iyo askarta waxaa laga qabtay, waad aragtay biyo xidheennada maanta biyuhu ay ka buuxaan oo Puntland min gees ilaa gees ka hirgalay, dadkii inay biyo wada haystaan oo maanta waxaynu nahay dadka maaragtay xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo gobollada Soomaaliya ugu horreeya. Puntland horey bay u soconaysaa. Nidaamka ka dhiman keliya waxa weeye oo maalgashiga dibadda iyo kan gudahaba ay ku sii jiidan kartaa in aynu doorasho qof iyo coda keenno, doorasho qof iyo coda inaan keenno, dhulka ka hirgelinno, ummaddu daday rabto ayagu doorteen inay xukumaan oo maamulkooda u dhiibtaan. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye ninku hadduu madaxweyne laga dhigo ama xil loo dhiibo, wax alla wuxuu doonu samaynaya, wax lagu qaadi karaana ma jiraan. Laakiin markii aad mandate-ka ummadda haysato, adeer, maxkamadihiina kuu dhisan yihiin, dee qofku waxau noqonayaa qof muwaadina oo sharcigu qabto oo maaragtay Sharcigu qabto oo dadka ka mid ah. Maanta ninkii waa qabiil, qabiil buu ka taagan yahay, reer hebel baa xanaaqaya haddii lasoo qabto, ninkayga maxaa loo waxeeyey baa laleeyahay. Laakiin waxaa la rabaa qof doorasho ka soo baxay oo ummadda ka dhexeeya inuu qofku noqdo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.